Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Raadheesh, xirfadeyda shaqana waa IT. Su-aasheedu waxay tahay, maxay diintu u tahay nabad?
Maxay diinta u tahay?
Maxaan diin uga baahannahay? Sida diinta Islaamka waxaa ka hadashaa waxyaalo ku saabsan diinta Islaamka.
Walaalku su'aal aad u fiican buuna weydiiyey, taasoo ah maxaa diin uga baahan tahay sida diinta Islaamka iyo diimaha kale. Walaal, haddaad fahanto macnaha diin, diin ayadoo qaamuuska loo eegaya waxaa weeye waa aaminaad iyo caabudaad quwadda gacanta ku haysa bini'aadamka iyo caalamka. Islaamka ereyga Carabi ahaan uu u isticmaalo waa diin. Diin Islaamka wuxuu u yaqaanaa qaabka nolosha. Marka waxay weydiisay su'aal: maxaa uga baahan tahay qaab nololeedka? Maxaase uga baahan tahay inaad fahanto? Qaamuusyada kale waxay sheegayaan diintu inay tahay inaad rumayso Ilaahay. Marka maxaad u rabtaa inaad Ilaahay fahanto? Sababtu waxay tahay, marka walaal, caadiyan markaad hesho mashiin, haddii aad hesho mashiin, waxaa laga yaabaa inay tahay mashiin lagu wareerayo, balse mashiintu waxay wadataa habraac. Maxaa uga baahan tahay habraac? Maxay tahay sababta? Maxay tahay sababta, walaal?
Inaad fahanto.
Inaad fahanto, waayo aqoon uma lihid mashiinta. Haddii aad ii ogolaatay inaan ugu yeero bini'aadamka mashiin, waa inaad ogolaataa bini'aadamku inuu yahay mashiinta ugu dhibka badan adduunka. Marka miyaadan u malaynaynin tani inay u baahan tahay buug habraac leh, kii ugu dambeeyey ee bini'aadamka habraaca siinayey, waana Qur-aankan barakaysan? Sida qaabka aad u haysato buugga habraaca ee uu qoray soo saaraha qalabkaas ama warshadlaha ama ikhtiraacaha, soo saaraheenna, sameeyaheenna, abuuraheenna waa Allah weyn. Marka asaga yaqaana waxa bini'aadanka u fiican. Sidaa daraaddeed, ayadoo lagu salaynayo tan, Allaha qaadirka wuxuu siiyey shuruucda iyo qawaaniinta. Tusaale, markaad soo iibsato DVD player, wuxuu kuu sheegayaa haddii aad rabto inaad shido DVD-ga, taabo play button. Haddii aad rabto inaad buriso, taabo fast forward. Haddii aad rabto inaad ka boodo, taabo skip button. Haddii aad rabto inaad istaajiso, taabo stop button. Durbaha iska bilaabin adigoo raacin tusaalaha, haddii kale waxbaa kharribmaya. Ilaahay subxaana wa tacaala habraacyadan uu bini'aadanka siiyey waxay tahay wixii fiicanna inay sameeyaan, wixii xunna ka dheeraadaan. Allaha weynna wuxuu soo diray hal diin. Ilaahay si cad wuxuu Qur-aankiisa ugu sheegay Suuratu Cimraan, cutubka saddexaad, aayadda 19aad: "Ina diina cinda Allahi alislaam." Diinta keliya ee Ilaahay hortiisa laga aqbalayo waa Islaamka. Xilliyadii kala dambeeyey dunidan, markastuu Ilaahay soo diro buug habraac ka hadlaya, xilliyadoo kala duwan darteed buugga habraaca waa la bedeli jiray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ogaa bini'aadamka inaysan awood u lahayn wixii la soo dejiyey oo dhan gebi ahaanteedba inaysan qaban karin. Marka bini'aadamka waxay awood u leeyihiin wixii u dambeeyey ee la soo dejiyey inay qabtaan. Waxaa lagu sheegay Qur-aanka, waxaa kaloo lagu sheegay Baybalka, Gospel of John, cutubka 16aad, aayadda 12aad ilaa aayadda 14aad. Waxaan hayaa wax badan oo aan kuu sheego, in ka badan intaa hadda qaadi karto, laakiin markuu yimaado kan Ruuxa runta ah, wuxuu kugu hoggaamin doonaa runta oo dhan. Isaga iskama hadli doono, waxuu ku hadli doonaa waxa uu maqlo oo keliya, oo wuxuu kuu sheegi doonaa waxa imaan doona. Allah subxaana wa tacaala ayaa ogaa 1400 sano ka hor xilligan bini'aadanka inay qaban karaan dhambaalkii u dambeeyey ee la soo dejiyey. Marka Allah subxaana wa tacaala ayaa ogaa 1400 sano ka hor xilligan bini'aadanka inay qaban karaan dhambaalkii ugu dambeeyey ee la soo dejiyo. Marka Islaamku wuxuu ku yimid qaab dhammaystiran 1400 sano ka hor. Wixii u dambeeyey oo xagga Alle laga soo dejiyana wuxuu ahaa Qur-aanka. Wixii ka horreeyey Qur-aanka ee xagga Rabbi laga soo dejiyey iyo Qur-aankaba isku wax ayay ka hadlayaan: in la rumeeyo hal Ilaah, la caabudo Alla dhaba, kaasoo lahayn muuqaal, kaasoo u ekeen sanam. Waa inaad sujuuddaa. Aasaaska fariintu waxay ahayd isku mid, sababtoo ah waxa isbeddelaya waxay ahaayeen qoraalka. Allah subxaanahu wa tacaala wixii ugu dambeeyey uu soo dejiyey wuxuu ahaa Qur-aanka. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay Suuratu Xijri, cutubka 15aad, aayadda 9aad: "Innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annagaa Qur-aanka soo dejinnay, annagaana ilaalinayna, sababtoo ah tani waa tii u dambaysay ee aan soo dejinno. Ilaahay ayaa diintan ballan qaaday inuu ka ilaalin doono in waxyeelo loo geysto. Marka taasi waa sababta maanta bini'aadamka dunidan ku nool looga baahan yahay inay raacaan waxyigii u dambeeyey ee Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam lagu soo dejiyey. Dhambaalkii u dambeeyeyna waa Qur-aanka. Dhammaan wixii Qur-aanka ka horreeyey ee la soo dejiyey waxaa loo soo diray dad qaas ah, looma soo dirin bini'aadamkao dhan. Dadkaasna waxay ku qasbanaayeen inay raacaan wixii la soo dejiyey ilaa uu kaga imaanayo farriin kale. Ilaahay uma baahnayn inuu ilaaliyo dhambaaladii hore, balse markii dhambaalkii u dambeeyey la soo dejiyey, aysanna jirin dhambaallo gadaal dambe ka imaan doona.
Ilaahay ayaa wuxuu ballan qaaday inuu ilaalin doono waxyigii u dambeeyey ee Nebi Maxamed sal alla alay slam lagu soo dejiyo si aan waxyeelo loogu geysan. Diintaana looma soo dirin muslimiinta ama Carabta, balse waxaa loo soo diray dhammaan bini'aadamkoo idil. Hadday rabaan ha kala joogaan Dubay, Indiya, Bakistan, Sacuudi Carabiya, America, UK, Canada. Dhammaan bini'aadanka dunida ku nool waxaa u habboon inay raacaan waxyiga ugu dambeeyey iyo nebigii ugu dambeeyey, Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam.